Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo ah barnaamij toddobaadla ah xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaa marti igu ah Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo muddo ku noolay dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay, sanadihii ugu dambeeyeyna ka shaqeynayay horumarka dowladnimo ee dalka. Maryan Jacayl waxay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale caawinta dadka danta yar. Sidoo kale intii qurbaha ay ku nooleed waxay ka shaqeynaysay isu keenida bulshada Soomaaliyeed oo ah sidii ay uga kulmi lahaayeen ka qayb qaadashada horumarka dowladnimo ee dalka iyo caawinta dadka danta yar ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan iyada ayaa marti ku ah arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo kaalintooda horumarka dowladnimo ee dalka. Haweenka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ku nool aynu badanaa barnaamijka uga hadli doonaa toddobaadkan. Maam, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qurba Joog ee Telefishinka Qaranka.
Mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay, maam. Waynu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay, sida nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkan. Waxaad ka mid tahay haldoorka aanu ku faano, mar walba aanu ku taameynin barnaamijkan aan ka qaybgelino. Mar kale soo dhawa aynu ku leenahay. Waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa dalka Ingiriiska oo aad ku noolayd, xilliga aad aaday dalkaas iyo markii hore waxa aad ka aaminsanayd in qurbe la aado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaa maanta farxad ii ah oo aanan soo koobi karin farxaddeyda in aan kasoo qayb gala barnaamijkan, in aan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa ugu weyna Muqdisho maanta aan fadhiyo, in aan TV-gan oo ah TV-ga dadka, TV-ga dalka, oo ah TV-yadan ugu jecelahay una adeego ummadda Soomaaliyeed, inaan maanta intaan soo fariisto ka gudbiyo arrimahayga iyo waxa aan jecelahay iyo waxa aan ahay iyo meeshaan ka imid. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan, ka bilaab wasiirka ilaa hoos ilaa kor, TV-ga qaranka, shaqaalihiisa, madaxdiisa, maamulkiisa, qaas ahaan adigoo ah Ibraahim Goodland, wax badan kaa daawan jiray shaashadda, maantana is hor fadhino, iyadana farxad gooniya ii tahay. Horta marka hore waa idin wada salaamayaa. Waxaan ka imid dalka Ingiriiska, magaalada London. Muddo badan aniga ma maqnayn, ani qurbo joog badan ma ihi, waxaan ahay dal joog, waa ka warhaaya dalka mar walbaba. Sideedaba waxaan tagay 2008kii, waxaana dalkan kusoo laabtay 2011kii. Eightka dhammaadkiisayaan tagay, 11na dalkaanaan kusoo laabtay oo aan dad halkan joogo oo masaakiin ah ama aragtida ama waxa Sheekh Shariif oo madaxweyne ka ah, ee Tarsan oo ka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, magaaladan oo wada dunsan, aan dhisnayn, dagaalka ka socdo, xaaladeeda aad iyo aad ay u qasan tahay, dadkii kusoo bareeray ee aad iyagoo weliba wax yar maqnaa haddana kusoo noqdaan ka mid ahaa, sababtoo ah waa dalkaygii, waa dadkaygii. Ani haddaan ka cararay oo jaanis aan u helay, boqolaal kale ee gabdho Soomaalida aniga ilamida ilmahan watay wadan aan u helin jaanis inay ka cararaan ayaa halkan jooga. Si aan marka dadkayga ula qaybsado xanuunka, ula qaybsado dowladnimada, ula qaybsado fiicnaanta, ula qaybsado dhibka haysto, aan dalkan horta kusoo laabtay. Maalintan soo laabanayay waa maalintii nimankii dhibka badnaa wadanka laga saaray, ee madaxweynaha uu ahaa Sheekh Shariif, uu yimid, abaarta xun aad dhibaato culus ee dalka ka dhacday, uu imaan jiray ra-iisul wasaare isagoo ah ee Turkiga ka ah Urduqan imaan jiray, Ismaaciil Cumar Geelle imaan jiray, Somaliland imaan jiray. Maalintaasaan anigana aan imid dalka, anigoo weliba deeq ka soo aruuriyey ummadda Soomaaliyeed ee u gargaarayo curyaamiinta, dadka jiran, indhoolayaasha, dadka dhiban. Ayaan gabdhaha Soomaaliya intaan soo baryaan waxaan ku iri: dadka adduunyada noo soo gurmatee, innagana Soomaalinimo maxaan qaban karnaa, maxaan u gurman karnaa? Tabar wixii aan kasoo aruuray gabdhahaasaan wadankan ana maalmahaas keena. Dalka aad iyo aad ay xaaladiisa maalin salis u aad. Alxamdulillah, maantana waxaan kusoo noqday dal laamiyadiisa u dhisan yihiin, ciidankiisa dhisan yahay, shaqaalihiisa mushaar qaataan. Idinka maalintaas markaan idiin imaanayay mushaar xitaa ma jirin. Maantana alxamdulilah waxaan imid dal la mid ah dalkii aan ka imid. Weliba dowladda Soomaaliya, dowladda Ingiriiskana la yiraha hadda waxba maaragtay ma kala duwanin, laba dowladood baana.
Culeyska yaroo jirna, insha Allah, waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo inuu ka baxo. Annaga waxaan joognaa waddanka Ingiriiska. Hadda dal aadan lahayn waa fahmi kartaa. Waxaa la yirahdaa, Soomaalida horey u tiri, waa dareen ku joog. Waxaa joogo dad badan oo ku dhiban, waxaa joogo ilmaheena Soomaalida xabsiyay ku jiraan, waxaa joogo waalid ku cadiban. Mar kastana qof kasta wuxuu leeyahay kan qof kasta dalow Ilaahay siiyey kanaan leenahay. Waxaan marka aada uga qayb qaadanaa siduu ku degi lahaa dalkeena, sidii isbitaalkaas iyo isbitaalkan iskugu mid noqon lahaayeen, sida xuquuqda dadkaas loo siiyo dadkan iskugu mid noqon lahaayeen, sida nadaafadaas iyo nadaafadan iskugu mid noqon lahaayeen. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa soo dhownahay, meel fiican baan maraynaa. Hadda waddada markaan soo marayay oon soo galay, aan soo galay wasaaraddan, aad iyo aad wax walba way farxad geliyeen. Waddada ay farxad gelisay, nadaafadda ay farxad gelisay, shaqaalaha ay farxad geliyey, meesha aan fadhiya ay farxad gelisay. Inkastoo maanta igu tirahdeen studioga weynaa shaqaa ka socoto, oo aan islahay studioga muxuu la yaryahay, marka waa garta hadda inay shaqa ka socoto oo iga dhaadhacsiiseen. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waxaad faahfaahin kooban naga siisaa, maadaama dalka Ingiriiska uu yahay meesha aad ka timid, haweenka UK ku nool dowladnimada Soomaaliya kaalinta ay ka qaataan iyo adigu laf ahaantaada inta meesha aad ku sugnayd waxyaabaha aad qaban jirtay.
Maasha Allah, haweenka halkaas ku sugan dowladnimada waxay ka qaataan qeyb aad iyo aad u weyn. Waxay gebigood u dhuun duleelaan inay maalin maalmaha ka mida dalkan ku soo noqdaan, ilmahoodana keensadaan. Waxay ku dadaalaan maalin waliba horumarka, waxay fiirsadaan TV-ga, waxay mar walbaba necab yihiin xumaanta dhacdo, waxayna jecel yihiin wanaagga subax walbaba socdo. Waa gabdhaha aniga, gabdhaha kuwa yaryar ee aanan bixi karin ama waqtigaba u ogolayn ama ilmaha haysto, waa gabdhaha mar walbaba igu dhiirageliya: "Maamoy, bax, wax naga aruuri." Been makuu sheegaa, intay isoo wacani waxay igu yirahdaan: "Baryahan maxaa la seexatay? Baryahan maxaa la jiifatay? Baryahan maxaa shaqo u qaban weyse? Baryahan maxaa noo soo wici weyse?" Waa gabdhaha u taagan in ay tax councilka ay xagga ka bixiyaan, inta ka bixiyo. Wuxuu hadda ka hor baaq madaxweynaha noogu sheegay in aan ciidamada caawino. Waxay diyaar u noqdeen, hal mar u istaageen meesha ay lacagtaas ugu shubi lahayn ciidamada. Ma noo suuragelin weli, nasiib darro. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, gabdhahaasi dowladnimada dantaaba ku qasbayso, walow gabdho badan oo Soomaaliyeed ilmahoodii xabsiya ay galeen, ay u galeen qaarkood wax dembi aysan lahayn. Ilmo socda uu iska soo daba raacay cunuga, wuu daba socdaa, isku dembiyaa laga dhigay. Gabadhan hadda ana aqaan, wiil teenager 14 sano jira, waxaa lagu xukuma 14 sano, qaangaarna maaha. Ilmo kale oo madow iyo caddaan oo aan ahayn Soomaali uu soo daba raaca, laba wiil Soomaali aan yar yar, 14 ay jiraan, way soo daba raaceen. Meesha lagu dilay wiilka ma ogeyn, mid baa la dilay caddaan ah. Marka la dilay isku xukunaa laga dhigay, waxaa la yidhi: "Qaada iyo qarayaa tihiin, adna waad ogeyd markii la dilaayay, adna waa dishay." Ma dilin, systemka lagu dilaayo ma fahamsanayn, isku iskuulay ahaayeen, waa iska soo daba raaceen. Marka qaarkood waxay ku dhacaan ilmaheena wax aysan shaqo ku lahayn. Qaarkood hooyadood ma fahamsano, waxa ilan dhaqan ay taqaano iyo dowlad ay nidaam ay taqaano ma ah. Marka sidaasay ilmaheena halis ku galeen. Hooyo walbana waxay diyaar u tahay dowladnimada, waxayna ku faraxsan tahay maanta systemka uu dalka maraayo, walow ay soo guureen boqolaal qoys oon aqaano. Ani gabaraan dhalay way ka soo guurtay Ingiriiska, waddankaanay joogtaa. Qaar badan way ka soo guureen waddanka Ingiriiska, waxayna soo degeen waddankan, sababtoo ah kanaa keeni ah, kanaan naqaanaa, kanaan hagaajisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ilmaheena yaryar ee qaldan ee adigoo kale iyo kaa yaryar iyo kaa waaweyna ee maanta nagu wada colaada, ayagana waa ciyaalkeeniya, Ilaahay inuu noo soo hadeeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haweenkaasi waa mid soo socoto, mid diyaarsan, mid wax dhiibto. Waxaa kaloo diyaar u yihiin qof kasta oo noo timaado inaan safaaraddii aan nahay annaga, safaaradda Ingiriiska safaarad kama samaysa, laakiin innagaa safaarada, especially gabdhaha safaarada, inaan u gogol dhigno. Hadduu madaxweyne yimaad, hadduu wasiir yimaad, hadduu xildhibaan yimaad, hadduu wariye yimaad, inaan u gogol dhigno. Hadduu gobernatooro gobol yimaad, u gogol dhigno, soo dhaweyno, magaaladii tusino, dhibkaana u sheegno, uu la soo noqdo.
Waxaana diyaar unahay council taxiga aan xagga bixino inaan intana ku bixino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaad war naga siisaa dadka ku nool dalka Ingiriiska iyo Yurub oo dhan, waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka oo dhibka ugu badan qoyska marka la fiiriyo iyagu xambaara. Waxay dhib ku qabaan dhinaca iyo dhaqashada caruurtooda, oo mararka qaar ay la kulmaan in caruurtooda laga qaato sababo la xiriira waxbarashada iyo meelaha kale caruurtu ay aadaan, oo ay su-aalo badan kala kulmaan dadka loo ajaaniibta ee waxbara. Marka dhibkaas oo kale Ingiriiska ma ka jira, hooyooyinka carruurta laga qaato oo kale?
Aada iyo aada uga jiraa, dhib badan baa ka jiro. Caruuraheena waa la qaataa, weliba waxaa loo geeyaa qof ajnabi ah oo aan dhaqan iyo diin midna ku tababaraynin, ee maaragtay Jamaican oo kale aa ilmaheena Soomaaliyeed loo geeyaa. Qaarkood waxaa lagu qaataa si cad oo dulme iyo kaa adki. Waxaa kusoo rufiyaanayso ama kaa wax soo sheegayso islaan dariskaada, waxay ku leedahay: "Islaantan ilmaha si fiican uma daryeesho." Ayadoon la ogaanin, gabara ani hadda aqiinay, gabar yaray dhashay bay ku qaylisa, waxbay tiri. Wixii markay tiri, gabadha yareeda xanaaqday, ilaa waa cunug maalin walba la leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa soo aragtay? Sidee wax u jiraan? Ma lagula hadlay maanta? Maxaa u xanaaqsantay?" Iskoolka markuu soo galo waxaa la leeyahay: "Waay a u aamus?" Adigoo kale hadda sidaa ii fiirinaysid, markay arkaan waxay leeyihin: "Waay ma qoslaysid? Maxaa kugu dhacay?" Cunuga markaasuu le: "Waa xanaaqsanaa." "Oo maxaa ku xanaaqday?" "Hooyadaa saaka waxay isoo tiri." Ayadoonan waxba lagala hadlin, cunuga Soomaaliya marka la arko hadduu yiraa waa lagu soo bodo, waxaa le: Why you not happy today? What's problem?" Daf meelaa la geynaa, waxaa laleeyahay: "Meeshaan fiirsa, inta fiirsa, inta fiirsa, happy ma tihid, maxaa kugu dhacay?" "Hooyadayaa waxay isoo dhahday." "Maxay kusoo dhahday? Maxay kusoo dhahday?" Intaa laga galaa wax aan meesha ka jirin aa lagu qabsaday. Wiil aan daris ahayn maalin dhaweed nin buu tagsiilo ah wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu ku yiri: "Waryaa, gudniina isku soo qaadeen." So wiilka Soomaalida wuxuu yiri: "Ani saxay ila tahay in gabdhaha la gudo." Wixiisuu hore ka qortay, wixii u geeyey ayadoon la hubsanin ee gabdha muu leeyahay, ma u gudan yihiin. Waa lasoo taargadgareeyay gurigoodii, habeen madow ilmihii la baxsaday. Habartii odagii wax dembi a ma leh. Odagaasaa yiri: "Gudniinka ilama xuma oo dadkeena waa la gudi jiray, waana la gudi jiray, doodna kama jiri jir, diin islaan ma aha, wax fiican ma aha, laakiin gabar uma gudni." Isagaas gabdhihiis qaaraa 20 jiro jaamacadda dhame, mana gudnayn. Hooyadii aabihii subaxa waxaa laga dhiga gablana, ilmihii laga watay, muddaa ilmihii laga haystay. Waa la baaray, dhakhtar kastaa loo geeyay. Cunug kasta wuxuu yiri: "Weligay gudniin wax sheegayaba ma maqlinba, idinkaa idinka maqlay." Hooyadaas iyo aabbahaas maxay dareemayaan habeen madow inta loo soo galay nin ku sheekeeyay keliya sheeko? Marka waxaa nagula qabsadaa sheekadaas oo kale, waxaana lagu qabsadaa cunug maanta iska aamusan, waxaana lagu qabsadaa cunug iskuulka mantagay. "Maxaa ku mantagtay? Cunto qaldan maa lagu soo siiyey? What's wrong? What's wrong?" Cunuga markaas dhab inta lasoo meel la geeya, waa baby, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka haddaan joogno dalkeenna, waxaas naguma dhici lahayn, askari Soomaali naguma samayn lahayn, hooyo Soomaali naguma samayn lahayn. Waxa nala siiyo waxaa nooga daran waxa nagu dhaco. Family aa arkaysa hal cunug hooyo aan haysanin, mid xabsi ku jiro, mid wadada maray, mid laga duufsaday, sababtoo ah cunuga adi dhashay wuxuu kaa maqan yahay inta badan nolosha saacadihii waa kaa maqan yahay. Iskuullada meeshaas 5 aa laga soo baxaa, waxaana la galaa 8. 8 subaxii cunuga kaa baxaya, 2 saac subaxii kaa baxaya, 9 oo 15 dhiman iskuulka bilaabana. Cunuga markaas wuxuu soo baxa galab 11 saac. Imise saacadood baa lasoo hayay? Waxaa loo soo sheekeynaya wax badan, waxaa looga soo sheekeyn dhaqan uusan aqoonin. Waxaa la joogay wiil Christian ah oo dhahaya: "Maxaa shaatigan u sidatay? Maxaa kan lagugu sameyn waayey? Saacadan oo kale adi ma qabtid miya? Adi kobahaada, shoeskaada ma fiicna." Cid Christiana oo wax ku xiriira lahayn, oo cid ay wax u dirayaan lahayn, oo wixii aan qamaar aabihiis intuu soo dheelo caawa qamaar ka yimaado 100 milyan oo caawa soo helaya. Soo cunugiisa wixii wuxuu u gadaa kobta ugu qaalisan oo dadka celebrityga gataan. Cunuga Soomaaliga marka ee wax yar hooyada £50 ay ku qaadatay weegi, ee 50kii baan la rabo in ay weliba dad wax ka siisiiso, ee gargar ka bixiso, ee cid inay biil uga dirto laga yaabo, ilmaheedana ay ku badbaadiso. Kan aabihii celebrityga yaa dhaha: "Waayo waxaan ma haysatid?" Cunug confuse noqonaya, Special teenagerka ma soo noqdo, wuxuu le, "Mom, I want that shoes, that shoes." Dukaankaan fiiri, dukaankaasaa laga gadaa shoes. Hooyo, hooyo, hooyo ah. Subaxa dambe daroogada u aadaa, mid daroogo gadaa dhahayo, "Waraa, waxaan iibi, maalintii waxaa gadanaysaa intaasoo kubad." Inta wixii maskax ilmaha waa taqaanaa, wixii lagu shubo unbaa ku shuban. Marka walow ay dadaalaan hooyooyinka, walow hadda wax badan isbedeleen, walow ay ku hayaan privateyo iskuulle ah, walow ay lacaga ka bixiyaan, haddana dariska waa gaal, duunyaduna waa ey, wax kale meesha kama jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynay inuu soo badbaadiyo. Waagaan tagaan rabaa qasiir inaan kuu sheego. Waa tagay, dalkaan galay December iyadoo tahay, qabow badanaan galay wadanka. Markaan galay, gurigaa lagu jiraa, banaanka un baxa, waa cidla, hal qof ma socod. Maxaa waa meeshaan qof soconin? Ee waxaa liigu yiri qabow baa jira, qabowga banaan ma waxaa u malaysay qofaa noo imaanaysa, qofka inaan soo dhaweeyaan rabaa. Hooy, ka soo har, ka soo har, ilmaha ileen maxaa dhacay? Qofkaana banaan uma bixi karti, dharaa la gashtaa marka la baxaayo, soo hir. Waa ka haraa. Banaanka haddaan u baxo waa cidlo. Intaan fiiriyo cidaa dariskayga waa gaalo, kan kale waa gaalo, xoolaha socda waa ey. Markaasaan aadaan ma maqlaysid, salaadi ma jirto. Masaajidka dhexdiisa unbaad ka maqlaysaa, lama ogolo outsideka, banaanka in wax shanqar ah laga maqlo lama ogolo, guduhu microphone kusoo jeeda. Markaasa intaan walwalaan waxaan ku iri, meelaanan diin laga aqrin, ilan annaga waa aragta jimcaha, waxaa jimcihii alla khudbadii qaylada maba seexan karti, sooma? Waxaasaan ku barbaaray, sooma? Meel waxaan tagay marka shib eh, markaasaan meel aan diin laga aqrin oon daa in laga xusayn, duunyadu ay tahay oo dariskaadu gaalo yahay, kufaartu isdabadudaysaan ku naha dul saar daa'im oo adigaana keene damiin ka noqo dalkeenina gey iyo meeshaan ku degi lahayn. Maalmo ma joogin maalintaas. Intaas waxaan sugaya baasaboor inaan maalin ka helo aan ku socsocon karo, because cidda xagga iskaga badanta. Hadda alxamdulillah waa soo helay. Hadda waxaan ahaa daljoog. Haddaan noqdana waa maalmo gudahood cunug qalinjabiyo wax yar yar, laakiin ma raba inaan halkaas mar dambe waqtigayga ku bixiyo. Waqtigayga waxaan ku bixin doonaa iyo dhaqaalahayga iyo xooggayga dalkayga. Haddaan ugu yaraado ilinkayga hortiisa inaan xaaqo, taas xitaa dalka waxbay u tahay. Markaan ugu yaraado gurigayga hortiisa haddaan nadiifiyo, gabadha dariskana nira, "Abba, adna xaaq." Hadda meeshiina markaan soo gala, gabadha ila socto, waxaan qashinka hala qaado, kan hala sameeyo, habar isaan yeela, habar naagta xaqaysa u tilmaama. Naagta hadday xaaqid iska xaaq la yiraah, waxba ma xaqaysa, laakiin haddii qof la daba dhigo oo la fiiri xaaqidaada way xumeed haddii la yiraah, waxbaa isbedelayo. Marka markaan ugu yaraado waa nadiifinaya, dariskaan u xaaqaya aniga, insha Allahu tacaala.
Waaya, dhibaatooyinkaasoo dhan oo aad soo sheegtay oo caruurta loo geysto, gaar ahaan waalidiinta caruurtooda laga qaato oo kale, bulsho isku xiran haddii ay jiraan oo Ingiriiska degan oo Soomaalida, dowladda Ingiriiska arrimahaas oo kale ma kala hadasheen oo wax ma laga qaban karaa?
Bulshada waa isku xiran tahay, dantaana isku xirayso, wax walbaba dantaa ku barayso. Bulshada aad bay isugu xiran tahay. Communityyaan leenahay, walow ay fara badan yihiin oo aysan hal dalad oo weyn aysan jirin, laakiin midda weynna waxaa waaye iyadana insha Allah waa imaaneysaa. Horta one problemka ugu weyn, safaarad ma qabna Ingiriis haddaana. Safaarad iyo qunsul dowladdana ay ka heebeysato horta ma qabno. Problemkaas dowladda Soomaaliya insha Allah waa ka rajayneynaa inay dadkaa safaarad u geyso. Problemka ugu weyn, dad hadduusan safaarad lahayn, safaaradda waa hooska dalladda aad hergelayso, dhibka dhacyadaa loo sheegi lahaa ma jira safaarad loo sheego. Marka waxa dadka unbaa isu sheegayo. Marka koobaad waxaan rajaynaynaa in dowladeena Soomaaliya, maasha Allah, madaxweyneheena sharafta leh Maxamed Cabdulla noo magacaabi doono safaarad iyo qunsul ka shaqeeya meesha. Dadka marka waa la caawiyaa, way jirtaa community, dadku waa isku xiran yahay. Maalin dhawood laba wiil wax lagu dila la ogeyn, yar yar, 17 iyo 9 iyo 18 ma 9, 17, 17, meel baa la iskula dilay. Ilmaha soo bursaday, hooyadiis uu ku yiri, "Hooyo, waa soo socdaa." Daaqada fiiriday maagtana banaanka markii baagooda lagu dilay meesha gurigooda hortiisa. Laba wiil waa 17, wax lagu ogyahay male, weligood darooga ma gedin, weligood waxba ma hadlaynin, waa ilmo yaryar. Mid halkaanuu ka noqdaba, dalkuu ka noqda. Markaas meeshuu tagay wiilkii muxuu la daahay maagta daaqaday fiir, taleefonkiisa wacda waa qaban waay, waa la dilay.
Buuqiyay maqasha saas markay tiran, wiilkiyaa yaallo, islaanta kalena kii kale daaqada kale sof kii kalaa yaallo. Marka ilmaha beer daray ku dhintaan, waana safaarad mar u doodaysa haddaanay jirin, dhibkii waa badan yahay. Kuwa laga heesto safaaraddaa u dacwoon karto. Qof bini aadana dacwadeeda wax aqbalaa ma jirto, meel aad dacwada geysan kartidna ma jirto. Laakiin innagaa isku oyno, annagaa isku calaacalno, annagaa maaragtay. Hooyadaas hadda 17-ka laga dilay, sanadka ka horeyna 17 kale laga dilay. Kaas markaas 15 kan jiray la dilaa, markaas asna 17. Sanad kasii horeyna wiil ay habaryar u tahay oy korsataa laga dilay. Saddex wiil, hal wiilaa maanta u joogo. Confusion, iyadii xanuunsan. Marka meel taalla hadda mani hooyooyinaa meel yaallo iska xanuunsan, dalkana qaab ay ugu soo noqdaan xitaa jirinoo guri uma yaallo, mushaar uma yaallo. Haddaa iska soo daadis ilmihii iska soo daadi ma aha. Meeshaas hadda wax un ay cunaan ay ka helaan oo wax unbaa weegi loo soo bixiyaa, laakiin waa wax ay ku jabeen. Marka qurbaha runtii nolole kama jirto, dugsiya waa ka jiraan waxba. Inta ba'day markii inta hagaagtay 50-50, 50 hadduu soo hagaagay, wax ka soo bartay, ka soo guuleystay, 50na way ku baaba'een, wayna sii badanayaan weliba baaba'a, sababto ilmihiyaa sii ilbaxayo, ilmihiyaa wax sii baranayo, ilmihiyaa wax isku sii sheegayo. Marka wallaahi maamo, culeys aad iyo aad u fara badan baa neesto. Waa rajaynaynaa inaan ka baxno. Maxaan uga bixi karnaa? Wadajir dowladnimada inaan ku midowno. Waana ka sheekeeya ana mar kastana, waa iraa mar kasta waxaan iraa tan baadiyaha ku joogta iyo tan badda ku dhiban iyo tan Libiya joogta iyo tan South Africa wiilkeeda lagu horqalayo, meel kastay Soomaali ku dayacan tahay, not inay Ingiriis kaliya ku dayacan tahay. Halkan Yaman marka la aadayo, gabdho waxaa noola sheegay xarig uu ku xiran yahay Carabtu isticmaasho. Libiya waa aragteen iyo waxa ka jiro saxaraha, inta hal wiil iyo gabar ku cadiban. Marka everywhere aan ku dhibana, maxaan uga bixi karnaa? Midow dowladnimo tan maanta jirto inaan qabsano. Qof kastana waa ku baraarugsan yahay. Qof kasta oo meel ku maqan wuxuu isla Ilaahu maalin maalmaha ka mid a dalka ku geey. Waxaana diyaar u wadanaa annaga iskaa wax u qabsadaan ugu shaqayn lahayn oon dowladnimada u barbaarin lahayn.
Waaya, weli waxaa jiro dhibaatooyinkaas aad qurbaha ka sheegtay iyo dad weli u hanqaltaagaya jira inay qurbaha aadaan oo kale, haba ugu badnaada inay dhalinyarada wiil iyo gabdha isugu jira ee raba inay tahriibaan oo kale oo baddan Mediterranean-ka maraan dhibka badan. Dadkaas oo kale maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi maamoy, dadkaas maamow, dadkaas waxaa waaye uma waxay uun ka fakareen inta horumar ma ku haysid jaamacadda, iban haddaa dhamaysid shaqa ma helaysid, maxaaba u dhiganaysaaba, high school waa dhamaysa, iska baxa. Laakiin weli ma fahamsano waxa xagga ka jiro. Aad iyo aad baan uga xumaadaa ugana xumahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Iban hooyooyinaa baxo ilma leh, qaaraa kusii dhalo, qaaraa waaweyn oo dhoofo. Ma aha dhalinyaro kaliya, dhalinyaradu way u badan yihiin. Waa taga Talyaanigaan tagay ani, meeshay kasoo dhacaanaan tagay, waan soo arkay silica ay ku jiraan kuwaas. Marka lasoo sawiro kuwaani ma bixi lahayn. Marka ciyaalkaas hadda ka horan waxaan iri, markaan ilmahaas arkay oo aan la kulmay baan waxaan ku iri, waxaan iri: "Hooyo daalan baan ahay, waddankeedu dayac yahay, ubadkeedu degan yahay, dadkeeduna damiin yahay. Dilaal iyo milaal iyo dabadhilif shisheeyaa ii diida nabadii. Daa'imow Allahayow, adaa deeqa bixiye, Soomaali darajee oo qarannimo dareensii. Deeqii aan dhalay iyo dowlad gabadhii aan dhalay, magafiya dilaal baa ubadkayga duufsaday, Liibiya dusheedaa dayacoodu yaallaa." Marka ilmahaas waxaan leeyahay: deeqii aan dhalayo, hooyo duugahaygow, kii i duugilaayo, berritaa la doogaye, dalka wuu hagaagaye, dalka hooye ii joog, yuu ku cunin dugaaguyo, dalka hooye ii joogaa ilmahaas ku iri. Marka ilmahaas waxaan rajaynayaa dalkeenna maanta hadday wax ka qaldan yihiin, beri baan libaaxa Afrika ahaan jirnay, beri baa Soomaaliya lasoo aadi jiray, beriyaan Afrikada dhiban dhibka annaga aan u duuli jirno ka celin jirnay, beriyaan dowlad. Maantana waa gaaraysaa sanad iyo 2 sano kadib, insha Allah Soomaaliya sideeday kusoo noqon doontaa. Waxaan ilmahaas leeyahay marka, hooyo macaan, yaan la bixin, meel la aada ma jirto.
Hooyo kastana waxaan leeyahay, hadirin wiilkaada iyo gabadhaadee, dalkaaga ku hayso, askari ka dhigo. Gabadhaada askari ha kuu noqoto, wiilkaagana askari ha kuu noqdo. Halkaas ayuu khayrka yaallaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool?
Dadka Soomaalida qurbaha ku nool, special kuwa aan kasoo tagan, horta way yaqaanaan baaqaygana, already way haystaan. Kuwa kalena baaqayga already way haystaan oo meel walbaan baaqa. Maantana waxaa jaanis u helay TV-ga qaranka inaan fadhiyo oon baaq uga soo jeediyo. Waxaan idin lehay Soomaaliye, waxaan Soomaaliya wax ku noqon karnaa dowladnimo, waxaan wax ku noqon karnaa calanka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee la dhisay. Ciyaar kuma imaaneen, dadaal iyo isu imaad iyo gurmad bay kusoo gaareen. Haddaanan tiyoo kale leelinna, dayacana heesta kama baxayno. Gabar soo oysay, wiil soo ooyey, safaarad la-aan iyo calaacal iyo dhib iyo borobaleen. Dad waa dhoofi jiray, sharaf baynu ku noolaan jireen. Qofka hadduu dhoofo xitaa dalku u tago sharaf buu ku noolyahay. Waxaan horta rabaa inaan kuu sheego, ummadda Soomaaliyeed beriga hore iyo maanta wax badan baa iska bedelay intaan dowladnimada helnay. Muddo 8 bilooda waxaan hadda annaga aragnay, marka form aa buuxinaysa iyo markaa meel tegaysa, waxaana la dhihi jiray qabiilkeena dadka marka la sheegayo foomka aa ku buuxinaysa, Black African wax la dhahan foomka ku buuxin jirnay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Qurba Joog toddobaadkan inta aynu kusoo gabagabeynayna, waxaynu uga hadlaynay dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan dalka Ingiriisku, ay la kulmaan oo ay kala kulmaan caruurtooda oo mararka qaar laga qaato ama lagala wareego. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahayd Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, oo aada wada taqaanaan, islamarkaana kamid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee u ololeysa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale caawinta dadka danta yar. Barnaamijkan ka lamid ah intaynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maam Maryan, aada umahadsantahay.
Aad iyo aad adaa mudan, maamo.